Ugu horrayn, dhammaan madasha sharafta leh, madax dhaqameedka iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo haweenka, waxaan idinku salaamayaa salaanta guud ee Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan duco ballaadhan, salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisa 114-ka ayaan idinku salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay naga dhigay ummad islaama, Ilaahay naga dhigay ummaddii Nebi Maxamed ayaynu u mahadnaqaynaa. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey waa fara badan yihiin, haddaynu tiriyaysnaa ma tiri karni. Waxay nagaga filan alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin ayaa nagaga filan. Waa tahay, maanta idinku badin maayo, rag badanna waa dambeeyaan oo dhaqana iyo siyaasiyiin iyo odayaal iyo waxgaradba leh. Hadalkaygu waa urursan yahay, waxaanu daaran yahay ujeeddadii aynu madasha weyn ee maanta mugga iyo miisaankaa leh aynu isugu nimid. Marka ugu horraysa, waxaanu u ducaynaynaa Suldaan Xasan Mataan baanu ducaynaynaa oo aanu Ilaahay le uga baryaynaa xilka ballaadhan ee loo igmaday inuu Ilaahay ku asturo una fududeeyo. Aamiin dhaha. Waa tahay, suldaanka laba meelood baan iska yara shabahaynaa. Suldaan Xasankii waa iska shabahaynaa, Cabdilaahigina waa iska shabahaynaa. Waayahay, Suldaan Xasan ana kooto ku haysta Somaliland marka la maqlo. Waa tahay, Xasan Mataan bin odhanina, mataankiisaasa marka hore uu ku magac dheeraayo. Xogaa halkan iyada kala leexiya. Waayahay, taasina waa iga yara kaftan. Halkan waxaa ka hadlay jiif caaqiladii baa ka hadlay, chief to chief to chief, waa jiifafkii waaweynaa baa ka hadlay halkan, iyo cuqaashii beesha tan Soolamadow. Waxay halkaa ina soo gaadhsiiyeen go'aan iyo xulasho iyo doorasho ay halkaa horteena ka caddeeyeen. Haddaan ahay suldaankii guud, waxaanu aqbalnay, qaadanay, idinka qaadanay beesha Soolamadow Suldaan Xasan Mataan Cabdilaahi Axmed Mere. Waa qaadanay. Waxaanu ku caleema saaraynaa maskax furan baanu ku caleema saaraynaa, qalbi fayo baanu ku caleema saaraynaa, caafimaad baanu ku caleema saaraynaa, farxad baanu ku caleema saaraynaa, sharaf baanu ku caleema saaraynaa iyo karaamo buuxda. Waayahay, anigii waftigii aan wada soconnay waxaanu ka soo guuraynay caasimaddii Jamhuuriyadda habeen hore, 10-kiiyo barhkii baanu ka soo baxnay. 4-tii habeennimona waxaanu soo gaadhnay caasimaddii gobolka Togdheere, Burco. Intaa waxaanu soo guura bahalaynayna waa madasha tan sharfan iyo maadaamana lagu soo casuumay oo ummaddeenni iyo walaalahay lagu soo casuumeen inaanu ajiibno una guurayno, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna ti waa noo suuro geliyey, Ilaahay baana mahaddaa leh. Waxaan ku soo ururinayaa, kolley xogaa waa jeclaa inaan xogaa yaro tataabto, dhinac kale laga hadli maayo maanta. Ujeeddadu waxay daarantu waa madasha tan. Waxaan xasuustay halkaa markaan soo gelayey berigii aanu nabadda u baxnay, halkii Kalshaale aynu Qorilugud fadhinay, ayaa ku yaroo fariidoo reebi iyo Soolamadowga ayaanu shaah u diranay. "Adeer, shaah noo keen." Meeshuu noo shaqay si adag bay noogu shaqaynayeen reerku, si weyn bay noo soo dhaweyn, ergooyinka u soo dhaweynayeen. Yarkii baan ku nidhi, "Shaah bilaa sokor ah ayaa loo baahanya, noo keen." Yarkii baa nala yaaba, wuxuu yidhi, "Waryaadheen, waa sudaankii Habar War soo maa sudaankani? Haa, waryaahe, oo Soolamada sokor baa haystaa lagu yidhi?" Buu yidhi. "Suldaan, waa ka soo buuxinaynaa," buu yidhi, "waa ka soo buuxinaynaa, waa ka soo buuxinaynaa. Soolamada sokor baa haysata miyaa lagu yidhi suldaan? Waa ka soo camiraynaa, waa noo buuxdaa," buu yidhi. Ibraahim Dhegweyno xaggayga koonahayga fadhiyaa yidhi, "Adeer, maaha sidaas, waa odayaal xanuunsanayaa ku jira." "War xanuun maaha," buu yidhi, "adeer, suldaankii awal baa hadlaye, malaha waxbaa lagu yidhi meeshan sokor ma taallo." "Maya adeer," ba ayuu yidhi, "macaan bay qaar qabaan." Ibraahim Dhegweyne u jawaabay, "Macaan bay qolaa macaan qabtaa." Macaankii fahmi waayo, iska daayo, arrinkaasi waa dhan yahay, buu yidhi. Waanu yeedho, anaa yaro fikiro, waxaan is idhi qoladaa oogadu macaanka ma yaqaan, kaadi macaan bay u yaqaanaan.
Si yaroo kale aan ugu turjinno inankii kelmadaasi, kelmada qosol ah oo kaftana oo cajiiba ayaan insha Allahu yaro xusayaa. Waxaan ku soo ururinayaa: dalka Allah inoo barakeeyo, dowladnimadana Allah inoo adkeeyo, qarannimada Allah inoo adkeeyo, towfiiqda Allah ina waafajiyo.